Haddii aad hore u arki jirtay ciidan dal oo dagaal gala, kadibna ciidankaasi soo guulaysta oo shakhsiyaad kala duwan oo ciidankaasi ku jira la abaalmariyo, iyadoo halkaasi darajooyin lagu siiyo, balse warbixinteennan way ka duwan tahay taasi. Waxaan daawadayaal idiin haynaa ciidan dagaal galay, kadibna ciidankaasi toddoba ka tirsan oo sameeyey fulaynimo, iyadoo halkaasi maxkamad horteeda lagaga eedeeyey, kadibna lagu xukumay dil toogashaa. Toddoba askari oo u dhashay dalka Kongo ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey in ay fulaynimo muujiyeen, islamarkaana ay argagax ku abuureen markii ay ka carareen fallaagada magaceega loo soo gaabiyo M23. Askartani ayaa dabadeedna dafirtay eedeymaha loo haysto, waxaana qareenadoodu ay sheegeen in ay racfaan ka qaadan doonaan go'aanka maxkamadda, sida ay sheegeen maamulka gobolka Waqooyiga. Laba qof oo rayida ah ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawacyo halis ayaa soo gaadhay intii uu socday shilkan uu sababay. Falka cararka ah ee askarta, xeer ilaalinta ayaa ku tilmaamay in ay ahaayeen fulayaal. Kumanaan qof ayaa dhowaan ka qaxay guryahoodii Goma iyo Minova, iyadoo ay fallaagada M23 magacooda loo soo gaabiyo ay si tartiib tartiib ah u soo wajahan yihiin magaaladaasi. Bishii Noofembar, maxkamadda militari ee ku taala Goma ayaa saddex askari ku xukuntay dil toogashaa kadib markii lagu helay in ay ka carareen dagaalka intii uu socday dagaalkaasi lagula jiray fallaagada magacooga loo soo gaabiyo M23. Xukunka dilka ah ayaa weli ka socda waddanka Kongo, hase yeeshee markii ugu dambeysay ee la fuliyey 2003-dii ayaa si nidaamsan loogu bedelay xabsi daayin. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.